Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa u muuqata in markan ay noqonayso qayb ka mida Soomaaliya. Ficilada iyo sidoo kale tallaabooyinka xukuumadda Ciro ay qaadayso ayaana u muuqda inay yihiin kuwo si bareer ah ay isugu dhiibayso dhankaas iyo dowladda taagta daran ee Xamar ee uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo. Haddaba waxaa jira tillaabooyin gaar ah oo muujinaya islamarkaana caddaynaya in Ciro uu isku dhiibayo maamulka Xasan. Waxyaabaha la yaabka leh waxaa ka mid ah in ilaa iyo hadda aqoon-yahan iyo sidoo kale xubno sirdoon iyo dhinacyo ammaanka ka shaqeeya gudaha Somaliland ay soo saareen saddex tallaabo oo muujinaysa in Cabdiraxmaan Ciro uu danaynayo in uu markan hoos tago Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexdaas tillaabo ayaana ah kuwo si weyn uga caraysiiyey dadka reer Somaliland oo muujinaya haddii si degdega aan wax looga bedelin inay noqon doonto in caalamka si fudud Xasan Sheekh uga dhaadhiciyo in Somaliland ay tahay maamul ka tirsan Soomaaliya. Arrinta koowaad ee la yaab kale waxa ay tahay in xilligii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi bariga gobolka Sool uu ahaa qayb yar oo ka tirsan marka laga hadlayo dhankaas iyo Somaliland. Waxa uu ahaa aag yar iyo sidoo kale qayb gaar ah oo u muuqata in marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay ka wada shaqaynayaan isla markaana meel marinayaan wax kasta oo la xiriira tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee horyaalla. Waxa uu ahaa aag lagu muransan yahay, goob lagu dagaalamay iyo meel dunidu ay u aragto inay tahay Laascaanood magaalo yar oo ka tirsan Somaliland, balse shacabkeedu ay gadood kaga maqan yihiin. Dunidu waxay mar walba ula macaamili jirtay qayb ka tirsan Somaliland, iyadoo dowladda Somaliland wax laga weydiin jiray dhibaatooyinka ka jira Laascaanood, dilalka kooxaha huwanta ay geystaan iyo dhibaatooyinka kale ee dadka ku barakacay oo Somaliland ay u gurman jirtay. Balse madaxweyne Biixi kadib marka la doortay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxay u muuqdaan wax walba inay isbedeleen isla markaana ay gaareen heerkii ugu hooseysay. Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale kooxdiisa ayaa waxa ay si toos ah ula qaateen isla markaana ay u qaateen go'aan ah inay faraha kala baxaan bariga gobolka Sool. Weliba si fudud ayay sidoo kale ugu wareejiyeen bariga gobolka Sanaag. Arrintan waxay keentay in lagu dhawaaqo in maamul Soomaaliya ay ka dhistay magaalada Laascaanood. Inta aan maamulkaas laga dhisin ka hor waxaa la mariyey Somaliland tijaabo toosa. Waxaa la sheegay in halkaas ay gaarayaan madax sare oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Dowladda Somaliland caalamka ayay la wadaagtay in lagu soo xadgudbayo xuduudaheeda, tillaabo walba oo la qaado iyo waxa ka dhashana Soomaaliya ay qaadanayso. Balse dunidu sidii ay u sugaysay tillaabada iyo sidoo kale ficilada gaarka ah ee la qaadayo, waxaa jawaabtu ay noqotay in indhaha laga daawado Xamse Cabdi Barre, ninka lagu magacaabo oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ah, oo isagu si toos ah isaga soo degaya magaalada Laascaanood, halkaas ka khudbaynaya, isla markaana marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay qaadanayaan go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal gooni ah oo marba marka ka dambaysa howlahooda iyo tillaabooyinkooda horyaalla. Xaaladdu waxa ay mar kale ka dhigaysaa in lagu guda jiro lana marayo xilligii iyo waqtigii ugu muhiimsanaa ee jawaab laga bixin lahaa. Mar kale waxaa la sheegay in maamul laga dhisayo bariga gobolka Sool. Dowladda Somaliland arrintaas waa ay ka biyo diiday. Waxaa shacabku ay filayeen in la qaato go'aan rasmi ah oo gebi ahaanba meesha looga saarayo isku dayga abuuridda ficiladan iyo sidoo kale isku dayada gaarka ah ee ay doonayaan in ay ku maquuniyaan go'aanadooda. Balse waxaa mar kale dhacay isbeddel, waxaa timid diidmo, waxaa laga hortegay dhammaanba ficilada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee saameynta yeelanaya, iyadoo tani ay ka dhigayso in isbedbedeladu marba marka ka dambaysa ay si gaar ah uga qayb noqonayaan dhammaanba howlaha kala duwan ee hortabinta u leh. Mar kale xaaladdan waxa ay ka dhigtay caddaysay isla markaana ay bannaanka keentay in dowladda Somaliland ay u muuqanayso mid aan awood u lahayn ka jawaabidda iyo sidoo kale meelmarinta tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee kooxaha huwantu ay qaadanayaan.
Waxaa dowladda Somaliland ku adkaatay in ay bixiso jawaab degdeg ah inta aan lagu dhawaaqin aas-aasidda iyo sidoo kale meelmarinta ficiladan iska riya maalmeedka ah ee maamulka looga dhisayo halkaas. Taasi waxay u muuqataa hadda caalamka inay u tusisay in Soomaaliya ay saameyn ku leedahay qayb ka mid ah wixii la oran jiray waqooyiga Soomaaliya ee markii dambena noqotay dowladda Somaliland lana soo laabatay ictiraafkeeda. Balse wixii la isku oran jiray Soomaaliya marka la eego, qayb ka mid ah waqooyigii Soomaaliya ayaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisu ay caalamka u sheegayaan inay gacanta ku hayaan. Waxay u arkaan tani inay noqon karto tallaabo ay ku wiiqi karaan raadinta ictiraafka Somaliland, oo laga yaabo caalamku inay u arkaan in hadda aysan Somaliland u dhammayn raadinta ictiraafka, oo qaar ka mid ah dadkii deganaa gobollada Somaliland ay hadda ka baxeen oo maamul samayste. Arrintaas waa mid ka mid ah waxyaabaha la yaabka leh ee la isweydiinayo sababta ilaa heerkaas la gaarayay uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro indhaha uga fiirsanayay, islamarkaana ay u qaadanayeen dhinacyadu go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal gaar ah oo saameyn yeelanaya. Tani waxa ay ka dhigaysaa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay ka fakarayeen dhinacyadu howlaha kala duwan ee hortabinta u leh iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay ku xoojinayaan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee saameynta ku leh. Arrintan waa midda ugu weyn uguna saameynta badan. Mar kale waxaa jira shaki weyn oo la xiriira in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu maamulka Xasan Sheekh Maxamuud kula galay gobollada bariga Somaliland heshiis. Waxaana jira shaki soo ifbaxay kadib markii Cabdiraxmaan Ciro uu dhowaan tegay waddanka yar ee Qatar. Waddankan waxa uu saameyn siyaasadeed ku leeyahay gudaha Soomaaliya, mana jirto wax xiriir wanaag, diblomaasiyad iyo sidoo kale wada shaqayn ah oo kala dhexeeya dhankaas iyo dowladda Somaliland. Arrintaas waxayse u muuqataa inay jiri karaan isbedbedello waaweyn oo marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay ku xoojinayaan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, iyadoo taas ay ka dhigayso in maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ay fursado ka dhex arkaan xilligan Somaliland. Arrinta saddexaad ee iyana saameynta leh ee shakiga badan abuurtay waxay tahay in xubno badan oo ka tirsanaa sirdoonka Soomaaliya ay hadda Hargeysa soo buuxdhaafiyeen, islamarkaana ay leeyihiin saameyn gaar ah oo u muuqata in dhibaato ay ku noqonayso gudaha Somaliland. In saddexda arrimood haddii la isku soo duuduubo waxay noqonaysaa in bariga Sool loo daayay Soomaaliya, in heshiiskii Qatar uu yahay mid shaki ku jiro, iyo sirdoonka Soomaaliya ee Hargeysa jooga.